Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg deg ah.
Nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaanigaa dhahaya.
Maalin intay idaacadda soo istaageen oo media soo hor istaageen ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen Shabaab in layska celiyo, hala soo helo. Hal maalin hala soo helo.
Oo xilliyadii meesha aad xukumayseen runtii ay ka sheeganayeen qaar halis galay inay diyaarada laga soo tuuro oo ay diyaaraduhu lagu, maxaanku dhahaa, lagu dee.
Muuqaalkan waa jawaabta markii nin mucaarada uu hadlo, sidoo kalena uu isku dayo inuu wax ka sheego dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaantood sidan ayay usoo wada fakanayaan, biraha ayay u wafaysanayaan, waxayna leeyihiin waa idin laylaynaa, waxna nagama sheegi kartaan. Laakiin mujrimkii weynaa, gaalkii weynaa, markii uu dalkeenna iyo dadkeenna uu ku tilmaamo wax uraya oo qashin ah, hal nin oo hadli kara kuma jiro. Madaxdeennu inay lahaystayaal yihiin oo caadaqaatayaal yihiin hadda ma isku raacnay oo ma noo caddaatay, dadka Soomaaliyeed oo meel kastoo aada joogtaan? Bal muuqaaladan aada hadda aragteen waa Xamse, waa Wasiir Fiqi, waa madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xurmad ayuu naga mudan yahay, asiguna wuu ku jiraa. Bal adigu muuqaaladan marka Trump maxay sidan ugu jawaabi waayey? Dadka Soomaaliyeed caqligooda, maskaxiyadooda ayaa lagu ciyaarayaa. Doqonay walaalkaa u daabweynida ayaan maqli jiray. Muuqaalkaanu tabtii ayuu ka turjumayaa. Haddii uu hadlo Sheekh Shariif ama uu hadlo Khayre ama uu hadlo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama uu hadlo nin kale oo mucaarida dowladdana doonaya inuu wax ka sheego, waxa uu sheegaya ha iska qaldanaada haddii rabaan, waa nin Soomaaliya. Markuu yidhaahdo Xasan iyo Xamsow meeshan ayaad wax ka qaladeene, arrinta hala toosiyo, sidan ayay u hadlayaan. Laakiin Donald Trump, mujrimka ugu weyn dunidan maanta casriga ah, markuu dalkeenna aflagaadeeyo oo wax ka sheego, hal nin oo hadli kara oo xiniinyale oo ku dhici kara inuu la hadlo oo uu yidhaahdo Trump sidan ma aha, dalkan annaga ayaa iskale, nama faragelin kartid, dalkeena qashan kuma tilmaami kartid, hal nin oo yidhaahda lama hayo dalkeena. Marka sidee ku dhihi karnaa madax ayuu leeyahay? Adigaan muuqaalka daawanaya, sidee igu dhihi kartaa madaxweyne ayaan leeyahay, ra-iisul wasaare ayaan leeyahay? Madaxweynuhu haddii uu dastuurkii uu ku dhaartay oo dalkeena, diinteenna iyo sidoo kale dhaqankeenna qofkii kusoo xadgudba nana dulmiya uusan naga celin karin oo uusan dhihi karin sidaana ma ahan, dalkaygu waa wanaagsan yahay, qashin ma aha, mana soo urayo, uusan dhihi karin, sidee madaxweyne noogu noqon karaa? Adiga ayaan ku weydiinayaa. Aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Sidaan ayay u wada farabaxsanayaan oo waxa uu leeyahay midi hub ma qaadan kartid, midi waxa uu leeyahay mucaaradkiiyo saanaa tihiin. Laakiin Farmaajo dhowaan sida aad wada ogsoontihiin waxa uu yidhi magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, shiid ayaa ka jira, shiid daran ayaa jira uu yidhi, oo cagabarartii abaar ah ayaa magaalada ka jirta. Farmaajo 100% hadalkiisa kuma saxnaynoo abaartii cagabarartii mid lamida magaalada Muqdisho kama jirto, laakiin xoogaa ayuu ku daray biisa waa ayna jiraan. Waxa uu sheegayo shiidku magaalada waa uu ka jiraa sida saxda ah, marka aan been laga sheegayn. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, from Xasan Sheekh to wasiir, ayaa Farmaajo hal isbuuc meeg u sitay oo dhammaantood ka raaracay ama ka laalaaday. Haddana maanta waa kuwa ma hadli karaan. Soomaaliya waa meel qashanquba, waa meel soo ureysa, waa meel naara, waa meel dadka ka yimaada ay yihiin dad jaajuusiina, waa meel dadka ka yimaada ay yihiin argagixiso. Dalkeenna waa ka eryeynaa, dalkiina hagaajista. Madaxweyne male, wax uu noo reebtay haba yaraatee ma jirto. Haddana madaxdeennii madaxa ayay laalaadinayaan. Waxaad moodaaba in la leeyahay 200 ee xaafadda aad ku biilato ayaan jurub kaa siinayaa haddii aad afkaaga kala qaado. In sidaas la leeyahay ayaad mooddaa. In qadka telefoonka uu kula jiro Donald Trump ayaad mooddaa. In haddii ay hadlaan uu nuclear ku dhifanayo ayaad mooddaa. Bal Soomaaliyey, fadeexadan sidaan miyaan ku jiraynaa? Hal wasiir hadda waa hal wasiir oo yidhaahda Trump sidaas ma ahan, mujrim weyn baa tahay, waa laga waayay. Wallaahi baan ku dhaartay, haddii adigaan i daawanaya ama anigaan aan dowladda xilka hayn lahaa, inaana waxaas daawo lahayn oo aan ka hadli lahaa.
Adigan muuqaalka daawanaya waxaa laga yaabaa inaad aada u caraysanta oo aad is leedahay may dadkaaga u hadlaan kuwan qaranka ama dowladda inay madaxda ka yihiin sheeganaya. Annaga ayaa dooranay, waa madaxdeennii, laakiin fartaadoo xumaata in dhunkata moogiye goyn male miyaa wax noocaasi ayay Soomaalidu ku maahmaahi jirtay. Hadda annaga ayaa dooranay kooxdan, kudhac siyaasadeed male, dad iskama celi karaan, kama hadli karaan, dhammaantood waa dad jilicsan oo xiniinyaha laga hayo. Soomaaliya sidaan imisaan kusii jiraynaa? Dadkeena imisaa sidaa loo ihaanaysanayaa, loo caynayaa, madaxdeenina ay daawanaysaa? Kaaga darane dulqaad male. Markaad adigu wax ka sheegto waa ku xiraya, ama waxaa lagu leeyahay dil ayaa lagu hanjabaya ama dhibaato ayaa lagu gaarsiinaya. Laakiin Trump markii uu hadlo dil iyo ugumaba hanjabi kartid iyo xarig keliya ma dhihi waayeen Trump waddankeena kuma xadgudbi kartid, annaga ayaa iskale. Ra-iisul wasaaraha maanta waa hadlay meesha asigoo ka ooya, waxa uu sheegay dalkeena Trump hadalkiisa qaaluu salaaman ayaan ku dhaafaynaa. Sidee qaaluu salaaman ugu dhaafaysaa mujrim weyn oo ku aflagaadeynaya? Teeda kale, biilka haddii uu lacag ku siiyo xataa lacagtaasi wax ka badan inuu kaaga gata ma moog tahay? Wax ka badan inuu kaa qaato miyaad moog tahay? Waxa uu leeyahay qaaluu salaaman ayaan ku dhaafaynaa. Inuusan soo hadal qaadin ayay ahayd. Waxa weliba meesha la jeejeesanaya oo aflagaadaynaya dad walaalihiisa oo maalin dhawata markii uu Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, aabbihii waddankan soo dhisay Soomaaliyana dunida bare, markii uu aflagaadeeyey ra-iisul wasaaruhu, hal nin oo usoo jawaabay oo yidhi ra-iisul wasaaraha meegah laga qaada ayuu ku tilmaamay inuu yahay nin aan waxbaran oo jaahil ah oo aan waxba ogeyn. Laakiin Trump oo gaal ah oo dalkeena aflagaadeeyey hal xaba kama sheegi karo, ma dhihi karo diinta Islaamka Trump ma haysto, wax loo jawaabo ma laha. Intaas kaliya waa dhihi waaye. Sidee marka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre annaga uu rabaa inuu nooga dhaadhacsiiyo dalkiina ayaan hormarinaynaa? Waa nin cabsanaya oo xiniyaha laga hayo. Sidee nooga dhaadhicin karaa dalkiina ayaan hormarinaynaa? Sidee buu maanta noogu hor ooyini karaa asigoo sheegaya inuu cadaalad noo samaynayo? Haddii uu gaal hadalkiisa uu dhihi waayey, uu naga difaaci waayey keliya, uu dhihi waayey hadal keliya, ma waxaan ka sugaynaa inuu inta hub qaato uu dad naga celiyo ama waddan kale nagu soo duulay inuu naga celiyo? Madaxweynaha Kenya William Ruto ee diriska nala ah ee dalkiisa 80% dhaqaalihiisa aan Soomaalidu ay gacanta ku hayso ayaa maalin dhawata waxa uu yidhi asiguna asigoo Soomaaliya ku jeesjeesaya, Soomaaliya ayaad noo wadaa sida ay tahay ayaan laleeyahay laigu aflagaadeynaya, laakiin Soomaaliya camal idinkama dhigayo. Waddan kale oo dabcan aada u qurux badan ayuu sheegay, magaciisa iminka ma xasuusto. Laakiin adigu bal aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto si aad u hesho wararka degdega ah. Markana ila daawo Xamse Cabdi Barre iyo oohintiisa.
Siyaasiyiintu waxay u diidan yihiin dadka in loo xukun tago. Sirta ma idiin sheegaa? Way ka kala baahaysaa baasha, way ka baahaysaa, wixii baa ka baahaya. Laakiin hadday waxoogaa yara yihiin 100, 200, 150, meel haddii lagu xareeyo waan iibsan karaa. Waxay yidhahdeen waxaa dhallinyarada waxaa waaye platform ma haystaan in la siiyo platform. Annagu waana lagu dhibay, waa ku soo dagaalanay, waa ku soo rafaadnay. Dalkan maamulkiisa garoonkaa idiin soo dhignay. Kuwa hadda ugu horeeya gobolkan waaye. Walaalow, walaalay, axsaabta gal, tartan, codkaaga bixi, ha lagu doorto, isdooro, dhaqaaq, dalkan xukun, adiga xukun. Haddii kale weligaa ma helays, loogama yaabana. Meel walba 50 oday oon anugu ugu yarahay baa isdaba fadhida, weligaana kuma soo gaarayso. Laakiin dhallinyarada fursadda keliya ay heli karaan waxaa weeye waa midda dawladdu ay maanta siisay ee lagula dirirayo ee aan la ogolayn ee laleeyahay baasha hanala kala baahinin. Haddaad baahisood ku dhex tuurto kumanaankan iyo malaayiintan, xaggeen anigu ka helayaa kursigaygii? Xaggeen madaxweynenimo ka helayaa hadday dadku oo dhan ay soo doortaan? Aniga dadku xoogaa yaroo lacag loo qaybiyaan rabay inay meel kusoo aruursado. Laakiin haddii ay bahashu ka tagto sidii nin Soor cunaya, soor yar oo malaha aan ku filayn. Marka dhiil dhan oo caano ah buu mid kaga daray hal mar. Baashi way ka kala carartay. Soor ninku wuxuu cunuu rabeeyey, ma wax iska uu cabbo ma rabin, biyuhu cabbi lahaa moogta. Siyaasiyiintu waxay u diidan yihiin dadka in loo xukun tago. Sirta ma idiin sheegaa? Way ka kala baahaysaa baasha, way ka baahaysaa, wixii baa ka baahaya. Laakiin hadday waxoogaa yara yihiin, 100, 200, 150, meel haddii lagu xareeyo waan iibsan karaa. Waxayna xilka lahaa baan samaynaynaa, dowlad baan la xiriiraynaa, waxoogaa isii, waxoogaa baan la xiriir, kadibna dadka habeenkii baa la gadaya. Taa waynu ku takhasusnay, kulligiina waad garanaysaa. Dabarkaa waxaan ku jebin karnaa in bahasha laga baahiyo oo halkan lasoo dhigo oo la yidhaahdo, ma adigu dadka Soomaaliyeed oo codaynaya waxaa lagu qiyaasayaa dadka codka bixinaya 4 to 5 million Soomaaliyeed oo cod ridaya. Orodoo wakaas lacag sii adugu wakaas ee codka bixinaye. Maxay markaa maxaa la imaan lahaa? Waxaa imanaya markaa, ilaan lacag ma jirta meeshii, lacag ma jirte, waxaa imaanaysa in lagu tartamo political programka. Anigu waxaan ku hayaa, waxaan sidan aan u dhigayaa, sidan aan u dhigayaa, saanaan yeelayaa, kanaan yeelayaa, ka nin iyo raganimadii xiniyahaaga ful baa ka dhacaysa. Kadibna kaasaad kula xisaabtamaysaa wixii or wixii aad ii sheegtay awe. Asagoo ordayoon habeen iyo maalin seexan inaad arkaysaa suu mar kale u soo noqdo si uu wixii u realize gareeyo. Hadduusan realize gareyn wixii, ilaa lama dooranayo mar dambe. Halkaasay good governance-ga iyo dowlad wanaagga meeshay ka timaado waa meesha. War waxaanu leenahay afgembiga inaga daaya oo afduubka inaga daaya oo qasabka inaga daaya. Ujeedku waxaa weeye, war dowlad dadkani leeyihiin oo ay ayagu doorteen oo ay dhaleen oo waxoodii ah oo ay markay rabaanna iska dhaafiyaan, markay rabaanna ay keensadaan based on wixii loo qabtay. War dowladda Soomaaliya sidaa ha u ekaato waay macnuhu. Dadna waxay leeyihin, maya, hanaga kala baahini baash, ha noogu jirtee. Ma markaad adigu timid baad kala baahinaysaa? Anaa kala baahin doonee, adigu ii dhaaf. Anaa baahin doonee, aniga iidaa horta kolka hore aniga aan imaado. War dee haddaan deedna kadkuma anaa haddana xagga dambe ka soo mari, markaasa waxaan dhihi hayga baahin. Haddana kaaska kala xagga dambe ka soo mari, wuxuu leeyahay hayga masaan baa lagu jiraya. Marka ma hayga baahin intaan baan ku jiraynaa. Fursad baad haysataan dhallinyaroy, wada hogaamiyeyaal baad tihiin. Dadkii kaararka qaatay soo baxa dhaha, doorasho rida, madaxdiina doorta, guulaysta, waad guulaysanaysaan. Aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum.